Waxaa kaloo jirta dhaqan xumo raagtay oo qofkii yidhaahda haddaan anigu ahayn kan waxaa sukaanta wax ka wadaya waa burburinaya. Dhaqamadeenna wasiirkaa yidhi suugaantaan ku fiicnay, suugaanta tanbadda keliya lama rabo in dib loogu noqdee, midda geela oo dhahaysa cadyahu ku cuni ama ku ceybeyna, taana in dib loogu noqday u baahan tahay. Maamaayaha ugu khariban reer migay ka timaada oo hoggaansan la'aanta ah. Nimankan badda waa iska kaftamayaano, hadda waa nin nabad haysta ninka iska kaftamaya, laakiin waxa weeye maahmaayaha khatarta ku ah jiritaankeena iyo dowladnimada iyo xadaaradda waxaan u baahannahay baaritaan badan in lagu sameeyo. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaa kaloo iyadana muhima, tartan ayaa Soomaalida ka dhexeeya. Tartanku hadduu caafimaad qabo ma xuma, dowladuhuna waa tartamaan, dadka hal dowladood ka tirsanna way tartamaan, ama gobol gobol ha u tartamaan ama xisbi xisbi ha u tartamaan. State hebel markaan doorasho ma gelaaye, hal sanaan siiyey, laba sanaan siiyey, saanaan yeelayaa, in miinis waxa weeye meeshii ugu horreysay oo sharciga ahayd oo burburtay, dadkii way iska daawanayaan. Waxaan uga mahad celinayaa dadka reer Puntland laba shay oo sifoo muhimay leeyihiin: inay wixii ay ku heshiiyaan oo siyaasadana ay ku dhaqmaan, wixii xeera oo ay dhigtaanna inay ilaaliyaan. Waagi dhaweyda halka aan doorashada gelaynin, xeerkooda waxaa ku yaala doorasho qof iyo coda ha la galo. Annagu taasaan qaadano ku shaqaynayna. Dadkii naga soo horjeeday dulduleelay ka arkeen iyo meelo aysan odhan ay leeyihiin heshiiskii siyaasadeed sidaan ma ahayn, waxbaa ka khaldan. Nama odhan iyagaa xilka jooga iskama kaaya daayin, waa nagu qabsadeen. Waa ku mahadsan yihiin inay nagu qabsadaan hadduu dulduleelo jiraan. Waxa ugu weyn oo annaga aan ka garaabno waxa weeye wakhtiga aa haysataan waa ciriir, waxa aad sheegaysaanna ma ku qaban kartaan. Hadduu wakhtigu dhaamana sharciga aan heshiis ku nahay 8-da Janawari ka dambeeya ma jiro. Waxaan garabsanay in garnoo laga leeyahay oo aan aqbalnay. Waxaa la rabaa madaxda isteedyada kaleeto inay dadkeedu sidaasoo kale noqdaan oo waxa sharciga ah iyo heshiiska siyaasadeeda cid qabata la helo. Haddaa cid qabata la helin, haddee ninka markaa jooga waa iska jecel yahay bini aadamkaana isaga samaysan duqyaanka. Marka qur-aanka aada loo akriyo, dad dib loo eego, waa dabeecad dadku leeyahay. Laakiin waxaa hay-adaha loo sameeyey in la sameeyo iskorjoogtayn iyo isku dheelitir.